بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley alihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 19aad min suurati Faatir. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeenna uu inoo caddeeyey adiladii waaweyneed ee towxiidka. Markii la caddeeyey kadib, bani aadamka oo dhan Rabbi inay u wada baahan yihiin, Allana subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uusan u baahnayn. Meelo badan waa kusoo marray. Suurat Likhlaas baa u hooseysay, qul huwa Allaahu axadun Allahu samad. Kalimatu samad Qur-aanka halkaa markay kusoo aroortay, waxayna tusinaysaa macno inuusan Alla subxaanahu wa tacaala xaaje iyo dan uusan u yeelanaynin keyrkii. Maxaa yeelay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kamaal mutlaq ah ama awood dhamaystiran. Nabigana sidaasuu inoo caddeeyay axaadiis badan oo ka sugan, gaar ahaan infaaqa markuu ka sheekeynayay, yamiinullaahi mal-a, xadiis saxiix baa kusoo arooray, midigta Eebe subxaanahu wa tacaala way buuxdaa, habeen iyo maalin bayna wax bixisaa. Mawaadan arkaynin buu leeyahay siduu wax u bixinayay maalintuu wax abuuray maanta inta u dhexaysa, wamaca daalika isma bedelin. Axaadiis badan baa kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya can rabbihi casa wajal. Addoommadoo dhan waxay rabaan hadday wada sheegtaan oo la siiyo, Alla subxaana wa tacaala gacantiisa waxa ku jira inayna ka nusqaaminaynin ilaa irbad bad la geliyay waxay ka nusqaamisa oo kale mooyaane. Caqliga bani aadamka haddii lagu qiyaasa, iyadoo angegan baa badda la gelin, iyadoo angeganna way kasoo baxaysaa. Marka hore waxaa loogu talagalay wax maado ah inayna jirkeeda gelin. Wax kastoo gudaheeda lageli, gudahooda la geliyana saameyn inta badan kuma yeeshaan, ilaa waxyaabo yar mooyaane. Marka macnaheeda, Alla subxaana wa tacaala wuxuu bixinaya dacfi iyo nusqaana kuma keentaa, waxa agtiisana wax walba isaga ayay ka waasacsan yihiin. Addoommada markiisaa la leeyahay waa aaya ama calaamo weyn oo Rabbi awooddiisa loogu muujinayo. Waxyaabaha awooddiisa kamid a inuu adinkan idin baabi'iyo, cid kalena u abuura. Eeba kuma aadka arrinka isaga. Meelo badanna waa kusoo marnay, calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fiima laa taclamuuna, macaanideeda dhowr meelood oo kale kusoo marnay. Alle wuxuu inoo tilmaamay qofka dambaaba dembigiisa asal ahaan waxaanan ahayn inaan loo qabanaynin. Naf dhibaataysan oo dembi la cuslaatay oo dhaqaaqi lana inaan loo hiili doonin, walow haddii xitaa ay u dhawaaqda wax isaga qaraabo oo ah qofkaa cuslaaday. Ugu dambeyn nabigaa loo tasliyay calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay keliyata waxaad u digaysaa cidda Alla kaga baqda iyagoo aan arkaynin, salaadana toosiyaan. Waa labada la isla xiriiray, iimaanka iyo salaada. Qof alaala qofka dadaala oo tahaaro iyo cibaado iyo toosnaan ku dadaaladana, naftiisa ayuu unbu u dadaalay, Alla waxuma tarin subxaana. Adiladii baa sii socotaa. Qaala tacaala: wamaa yastawi, jin ama wax siman ma aha, alacmaa indhoole iyo walbasiiru mid wax arkaya. Xisan markii la yidhaahdo yaynay isku mid ahayn. Qofka indhahla waxaa la yidhahda waa qof lugaha laga jaray, shanqarti wuu maqlaya laakiin meel uu dhaqaaqa male. Si kastaba, xitaa wasaa-ishan caalamka hadda la ikhtiraacay oo hadda la sameeyey indhaha bedelka ma noqon karaan. Wax badan baa la hagaajiyey, qalab caadi oo tusinaya waxyaabaha riskiga ah, ama ha noqoto guriga oo loo hagaajiyo qofkuu ku nool yahay, ama qalab uu sidaa u wadanayo meel kasta ku hagaaya, limit intii la saaro wax alaala wuxuu u baahan yahay u qabanaya. Waxaasoo dhan indhaha la siiyey subxaana wa tacaala bedelka ma noqonayo. Marka indhoolaha waxaa lagu mithaalay ama tusaaleynaya waa gaalka, basiirkana waa mu'minkii.
Xisan siday isugu mid ahayn, ama kan indhihii beelay uusan kan indho qaba ula mid noqonayn, waa gaalka iyo kan mu'minkana isugu mid ahayn. Meelo badan waan kusoo marray: wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wala lmusii'u qaliila maa tatadakaruun. Wala dulumaatu, mugdiyaal oo gaalnimo loola jeeda, mugdigii xisiga ah oo la yaqiino habeenkan aan joogno oo kale baa gaalnimada lagu tilmaamayaa, isaga ayaa lagu soo dhaweynaya, waa mushabahu bihi. Wala nuuru, iftiin. Dulumaat waa la jamciyey, gaalnimada wadooyinkeeda way tiro badan yihiin. Alla subxaana watacaala sidaasuu Qur-aanka nooga sheegay. Marka nuurkan hal ayaa la sheegay: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura. Marka iftiinka waa hal, liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri, waa soo marnay fi suurati Dalaaq. Wala dillu, har ama qabow lamid ma ahaanin, iyo walal xaruuru, kuleyl. Marka dilliga waa jannadii baa loola jeedaa, ama sababkii ay ka laasimaysay oo iimaanka saxiixa, camalka saalixa ah. Walal xaruuru waa sababkii ama waxaweye musababkii oo naarti baa loola jeedaa. Alla wuxuu leeyahy: wamaa yastawi, jin maha, alaxyaa, waxyaaba nool nool, walal amwaatu, waxyaaba dhinteena lamid ma aha. Oo shaygu mar hadduu dhinta uu qiimo beelaya, xitaa si kasta uu qiimo u lahaa markii uu noolaa, qiimo la-aan ayuu noqonaya. In Allaha eebaweyne subxaanahu watacaala yusmicu, wuu maqashiiyaa uunkiisa, man yashaau, ciduu doono ayuu wax maqashiiyaa. Oo maqalka Alla subxaanahu watacaala xaqiiqadiisa Ilaah baa iskale, cid alaale ciduu doono ayuu u furaa. Maxaa yeele dhagaha waxyaabaha ay ku maqlaan, xitaa aalaadka, waa wax daqiiq ah oo aada iyo aada u liita, oo maado ahaan marka la yidhaahda dadka cilmi ahaan ku takhasusay ayaa garanaya, waa wax daqiiq ah. Mararka qaar waxyaabo fudfudud baa laga yaabaa boog iyo wax lamid ah inay ku zuulaan baa dhici karta, ama nabar xitaa qofka ku dhacay ama naxtin iyo wax lamid inay zuulisaa dhici karta, iyo waxyaaba aan ahayn. Wamaa anta, adiga rasuulka suubano uma tihid, bimusmicin, mid wax maqashiiya, man qof fil qubuuri, qabriyaal gudahood ahaaday. Ee maxay tahay nabiga shaqadiisa? In anta, maa anta, adiga rasuulka suuban ma tihid, ilaa nadiirun, mid digayo oo cadaabka Eebe hortiisa socda oo dadka ugu digaya dhibaatada uu leeyahay, wixii wanaagana u sheegaya moga wax kale ma tihid. In marka ayadahaasi marka waxay tilmaamayaan si guud ahaaneed suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlayaa, ummadiisina hadalka ayada ay u dhahan tahay. Oo khitaabka markuu nabiga ku dhacayo waa caam, sida aayadda maqrida awalkeedan kusoo marnay: yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila llaahi, ama yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Intaasoo jeer baan soo marnay, yaa ayuha nnaasu ina wacdallaahi xaqun, ilaa saddex jeer cashirka hore. Alla wuxuu leeyay: wamaa yastawi, jin maha, alacmaa, indhoole, walbasiiru, mid ar maxaan ku yidhahda le ama maxaan ku yidhahda indho qabo. Waxaa loola jeedaa marka gaalnimadii kii ku sugnaa iyo kii muuminka ahaa. Suurado kale ay ku imaani doontaa: fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri, saasuu dhihi doona. Indhala-aantu waad aragteen hadda xilligan la joogo caalamka, may iyo magaalaba, bani aadamka adduunyada waxyaabaha kusoo kordhiyey oo dadka wax maxaan ku yidhaha curiyey, dad indhoolayaala ka mid a, qaarkood ay indhalaan ku dhashay, bani aadamka kale inay ka dheer badan yihiin baa laga yaaba. Saa daraadeed nin anaga macalimiinta anada aan jiray waa nin professor, ma aha dadka oo shaqaalaha caadiga, ma professor. Maadaama uu professor yahay, goormuu indhabeele? Isagoo dhowr iyo toban jir ah, aa nin tiro 60aad gaar. Bani aadam awoodda Ilaahay siiy subxaana wa tacaala. Wuu noo sheekeeyey cudurka ku dhacana halkii milyan oo qof, ixsaa'iyaadka dibiga markii la sheegay, milyanka qofka hal qof oo ku dhaca. Waa cudur indhaha gala, unugyada jirka oo waxawaaye aragtida gubanaysa. Cusbitaal adduunyo ku yaalo aabahay geynin ma lagu dheh. Yani adduunka meelaha hadda caafimaadka loo aada waa taqriiban 70-meeyadii ama 80-meeyadii, xiliyadaasay ku aadeysaa, xiliyada uu leeyahay waa lii daaweeyey. Wamaca dalika Ilaahay awooduu siiyey waxaa kamid ah waa xaafid likitaab illahi casa wajal. Diintaas uu akrinayana dadka indhaha leh iyo asaga aqoon waa. Walihaada axaadiid saxiix kusoo arooray, qofka labada indhood markuu beel hadduu Ilaahay ku mahdiy.
Awood baa la siinayaa, garasho, sabar baa la siinayaa. Dad fara badan oo indhale ayuu ka sarmaraya. Waa arrin xaqiiqa ah. Waxyaabuu ka sheekeeyay waxaa ka mid ah, 20 sano isagoo gaarin buu khatiib noqday taqriiban. Marka isaga fi xuduudi 40 sano wax ku dhow ama 30 iyo dhowr sano oo khatiib ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo doctora markaa profesornimadiina istaagay, yani markaasi loo soo dhejiyey in la niqaasho, baa wuxuu niqaashay ama su-aal ka weydiinayay arday magister ah. Ardayga wuxuu sameeyey, ardayda way xadaan kutubta, waa la xadaa sida business mark loo kala xada, yani quali waxaa jira business mark waxa la dhahaa ama calaama tijaariya. Calaamada ada naqshadaad leeda la xadaya, wax dhibaato kala haysto ganacsiga waa arag, calaamadaasaa la foojirgareynayaa, saasaa laisku dhaca. Sooma adduunyada waa aragta waxaa calacalaya, qofkaanaa la jabsaday accountigiisii, sharikadaanaa la jabsaday, balaayaa isdaba ordaysa, tuugo dhimir laa jirto caalamka qaaradaha ka gashay. Saa daraadeeda marka sheekhi wuxuu arkay ardaygan inuu risaaladan wax kamid a soo xaday. Labadii nin oo kale oo la fadhida way dareemi waayeen. Aqoonta waa fadlullahi yutiihi man yashaa. Kitaabku marka sheekha marka isaga ma akrin karo, waa indhoole. Arday kale akrinaya. Ardaygaas marka sheekha uu ka dhageysanaya, wuxuu dhaha: "Meesha calaamad ii saar, kitaabka iisoo qob." Halka waa maktabad library taqriiban weynu badan u dhex fadhiya. Hadalkii markii la bilaabay, nin baa macalin u ahaa ardaygan, labada nin oo kalena waa witness, waa ijaazeynaya. Hadalkii markuu isaga soo gaaro, u dhahay: "Hebel hebel, macalin, miyay waran fiicantaha? Kitaabka safxada iyo safxada soo la soo bixiyey, meesha nambarka akhri." Taqriiban hore loo soo calaamay, waa akhriyay. Iskale dha hadalkaas? Anaa iskale. Ma adaa lehaa? Ardaygu lahan wuxuu dhahay: "Library tag, sectionka ama qismiga noocaas, lambarkaas kitaabka yeelo, Sheekh hebel isoo qor." Ninka macalinkiisa loo dhiib, waa la akhriyay. Safxadan oo kaamil saano kaloo dhexda kasoo gooya, copy and paste ku sameey, waa la kansalay risaalada. Marka waxa gaalnimada iyo islaamnimada loogu kala mithaalina, labadaasi way kala nafci badan yihiin. Qofka gaalka si kastoo u nicmaysan yahay, kal acmaa xukman buu la mid yahay. Qur-aankana meelo badan bay kusoo aroortay: awaman kaana mayitan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi ulumaati kaman mathal yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati. Meel badan buu Ilaah ku cadayn doonaa, qaarna waan soo marnay, liyukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri, oo Suuratu Dalaa akhirkeeda ah. Wamaa yastawi masana alacmaa, mid indhoola, iyo walbasiiru, mid indhale. Alla subxaana watacaala kan basiire ayaa la siiyey muminka, waxbuu arkayaa. Firaasada muminka waxaa la yidhahdaa ma gafto, oo qof muslim ah oo caaqil ah wuxuu saadaaliyay inta badan way ku dhacdaa. Qof Ilaahay baa siinaya awood, iimaanka iyo islaamnimada ayuuna ka dhuxul qaadan. Wala dulumaatu, mugdiyaalo waa gaalnimada iyo acmaasheeda xumeyd. Wala nuuru, iftiin. Waxaa ifraad ama mufradka looga dhigay iftiinka iimaanka waa hal, wadada eebana waa hal. Meelo badan aan kusoo marnay. Wala dillu, har ama qabow oo jannadii iyo loola jeeda jidkeedii. Wala alxaruuru, ereyga halkaa markuu kusoo arooray xaruur, Qur-aanka meel kale kuma soo aroorin. Alle wuxuu leey: wamaa yastawi jinma alaxyaau, kuwa nool nool waa jamcu xayin, walal amwaatu, kuwa dhinteen waa jamcu mayitin. Ma sina oo nabigana axaadiis badan baa kaga sugan. Qofka Alla xusaayo waa qof nool, qofkaan Alla xusayna qof dhintay ayuu la mid yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa marka lala hadlay: in Allaha eebaweyne yusmicu, wuxuu maqashay ama yashaau, ciduu doono. Maxaa yeele hanuunka dhabta ah ee towfiiqda leh Rabbi ayaa bixiya. Maxaa yeele nabiga waa tusid iyo hagid ayuu leeyahay. Wamaa anta, adiga matihid, bimusmicin mid maqle man fi lqubuuri, qabriyaal gudaheed waxa ahaaday. Xadiis saxiix baa nabiga ka sugan. Beder dadkii lagu laayay gaaladii markay dhinteen kabacdi oo maalmo yeeleen baa lagu ururiyey ceel goof ahaa. Nabiga intuu kor istaagay buu la hadlay: "Hebel hebelow, hebel hebelow," iyo bakti uraayo kala gogoy. Saxaabadu way liyaabeen, ma maqlayaan rasuulka Ilaah, maxaa ula hadlaysaa meydka noocaan oo saa u daxalaysa? Wuxuu dhahay: "Kama maqlid badan nidiin adinka." Bimacnaa way maqlayaan, laakiin jawaabtii baa laga qaaday, hoo dhihi mahayaan. Waan soo marnay: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Xadiidkaasi aayadda culimmada waxay dhahaan maxaa lagu kulmin?
Xaalad khaas inay ahayd baa lagu xambaarayaa xadiidka. Waa sugan yaha, waa xadiis saxiixa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Beder bayna ka dhacday, qaliibu Badrin ragga lagu guray ee odayaasha weynaado lalayo Qoreysheed ka mid ahaa, xaalo khaasay ahayd oo waxaa lagu xambaarayaa inay tahay nooc cadaabka ka mid ah. Maxaa yeele waan soo marnay, cadaabka waxaa kamid a su-aalaha la weydiin doona. Malaa'igta baa weydiinaysa, muuminiinta baa weydiinaysa, Alihii weyne waaxidka ahay baa laga yaabaa inuu weydiiyey. Intaba tawbiikh iyo cadaabka nooc ka mid bay noqonaysaa. Saa daraadeed marka waxay meesha ka saareysaa mar labaad baasha talqiinta la yidhahdo, qubuurta lagu dul aqriyay. Dad badan baa laga yaabaa inay garanayn, dhalinyarta khaasatan ma yaqaanaan, laakiin baadiyaha ama gobolada meelo badan bay ku badan ba ay ku, maxaan ku yidhahdaa, baaqi tahay. Kitaab yaroo heyka la yidhahdo wax ku qornaan la aqrin, meydka waa la dardaarminaya, ninka soo gaara soo gaara, talqiin baa la yidhahdaa. Alxaasil sax ma aha, inkastoo macnaha la akrinaya ninkaan lala dardaarmayo. Waxay shabahdaa qolooyinkan, maxaan ku yidhahdaa, kiristaanka markay dadka qabuurta ay meesha oo bahalka maxaa nacashiga ay qaadayeen, ay meel dhigayeen, intaas soo maalmooda lacag lagu aruursana matamasma dhar quman oo waxaa loo gelinaa oo qaali ah, hadduu lacag la habo xoogaa yarna waa la raacina, lacag yar waxbaa loo guntaa. Habeenka intay usoo kala dhuumadana qaarkood la baxay, way dha meel badan bay ka dhacday. Marka mayd sahay wata nin dayna ma jira, wax dayna ma jirto. Saa daraadeed baa waxaa dhacday, nin baa qubuur ag deganaa. Marka habeenkii markii oraxda dhacday, ninkii maanta la aasayba karfantuu kala baxaya, habeenimuu duugaya, ciiduu ku gedinaya, karfantuu suuqa geysana oo iibsana. Kii sida u socday uu tagay, midan baa kii marka ku faraq xirtay. Kandan wuxuu sameynaa, meydkii uu banaanka uga tagaya. Ninkii shal lasoo aasay qubuurta, haddii maanta la tago, baktigii uu banaanka yeelay. Arab ninkii hebelahay banaanka u yeelay, meydkiisi yaa soo saar. Dadkii markii dambe waxay dhaheen: "Raximallahu nabaasha lawal, arkii hore Allah u naxariis, maxaa yeelay meydkuu naga qarin jiray, kan banaanka uu dhigayaa, karfanta inuu kala baxay." Marka way dhacdaa, wax qariib ma aha, waana masale laga hadlo taariikhda qadiimkana dhacday, haddana aan qariib ahayn. Alla wuxuu leeyay: "Wamaa anta", adiga rasuulku suubanow matihid, "bimusmicin", axad maqashiy, "man fi lqubuuri". Ayadda marka waxaa lagu xambaaraya xadiidkaas xaalad khaas ayuu ahaa. Nabiga ayagoo noola xoogli bay beeniyeen, iyagoo bakti oo waxaa weeye naar ku jira ayaa la dul istaajiyey. Inay maqlayaanna Suuratul Acraaf aan ku gaari doona. Ahlu jannihii ahlu naarki baa iswareysanaya, kuwaanu naarta ku jira iyo kuwaanu jannada ku jira. Suuratu Saafaadna waa kusoo maray: "Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin fatalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim." Marka shay qariiba. In anta maa anta, rasuulka suubanow matid, ilaa nadiiru, mid digaya mooye wax kale. Shaqada nabiga waa sidaas. Inamaa anta mundirun walikulli qowmin hadin. Ina anaga eebaa arsalnaaka, adiga rasuulka kula dirnay, bilxaqi, xaqnimo, bashiiran, adoo akhyaarta wanaag u sheegaya, wanadiiran, xumaantana ka digaya. Oo ma isagaa nabigu ugu horeeyay rasuul la soo diray? Jawaabtu waa maya. Wa in min ummatin, maa min ummatin macnii noqonaya ummadii ma jirta adduunyada soo marta. In waa shardiya, waxaa ka dambeeyana umma waa nakira. Ummad Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada soo mari ma jirta ilaa khalaa fiiha, waxaa tagay dhexdeeda, nadiirun, midiga. Laga soo bilaabo Aadam inta ka dambeysay, ummadihii Nabi Nuux baa u horeeyey, waxay ka horreeyay ambiye lama dirin. Qur-aanka waan soo marnay: "Sharaca lakum min adiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka." Wa fii suurati Nisaa bay ku imaani doontaa: "Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdihi." Marka wa in min ummatin, ummad ma ahaanin, ilaa khalaa, waxaa tagay, fiiha fi lummati, ummada gudaheeda, nadiirun, midiga. Alla subxaanahu watacaala ummadihii uu soo diray oo dhan sida ayuu waxaweye ambiye uu yeelay. Meelo badanna way, maxaan ku yidhahdaa, eesh way ku soo aroortay: "Inamaa anta mundirun walikulli qowmin haadin, walaqad bacdnaa fi kulli ummatin rasuulan an yacbudu llaha" ilaa aakhiri laaya. Wain yukadibuuka, suubana hadday ku beeniyaan, intaa oo daliil markii loo sheegay kadib, faqad waxaa xaqiiqa kadaba aladiina, kuwii inay beeniyeen, min qablihim, Quraysh hortooda ahaaday, ambiyada loo diri bay beeniyeen. Jaa-atum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodi, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid, wabizuburi, waxay ula bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo wabizuburi, suxuf ama xaanshiya. Waan soo marnay zubuurta, Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay.
Suxufna way soo aroortay. Suxufta laba jeer baan soo marnay: suxufi Ibraahima wa Muusa, am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima, ee wa suxufi Ibraahima, halkaasaan kusoo marnay. Marka waa xaanshooyinka. Wa bilkitaabi, kitaabkii almuniiri cadaa oo daahirka ahaa oo cid Ilaahay ka leexiyey mawcida ka daahsoomayo uusan jirin. Ma ahe kitaabkii almuniiri wax walba ifinayo, waa xaq baatilka lagu kala gartay iyo xaqa oo cadu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Haddii kitaabka la beeniyey, Rabbi muxuu sameeyey subxaana? Uma akhadtu, uma deedna akhadtu, waan qabtay, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Inta ambiyada Ilaahay diiday subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala wuu qabtay. Bimacnaa waa naarna baa loola jeeda, waana halaagnay. Fakulan akhadnaa bidanbihi, akhadathum sayxatu, ama akhadnaa, maxaan ku akhdat araabi, akhadahum akhdat araabi. Kalimatu akhada marka waxaa loola jeedaa cadaabka iyo naarta lagu halaagay ayaa loola jeedaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: fakayfa, sideebaa, kaana uu ahaaday nakiiri, aniga Alla diidadeyda ee aan diiday in rusushayda la difira, adduunyana lagu sii baaqi noqdo. Bani aadamka waxaa lagu badbaadiyaa Ilaahay diintiisa iyo daacada Rabbi subxaanahu watacaala la ateecay. Taa ayaa marka Rabbi subxaanahu watacaala ummadda ku badbaadiya. Waa ilaa ma dhici karta qofnaba Ilaahay beeniyey inuu wanaag ku noolaado. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inaa anaga arsalnaaka, rasuulka suubanoo ku dirnay, bilxaqi, xaqnimaan kula dirin. Waxaa meeshaasi lagu waxaa weeye duleynaya qolooyinka nabiga diideen oo lasta mursalan ku dheheen, wax lasoo diray ma tihid. Waa soo marnay: innaka la min almursaliina calaa siraati mustaqiim. Bashiiran, adoo akhyaarta u bishaareynaya, wanadiiran, adoo kuwa ardaasha u digaya cadaabka eeba inay waxaweeye ku dhacaan. Wain min ummatin, ummad ma ahaanin. Adduunya wixii soo maray nabiga xadiis saxiix baa ka sugan, 69 ummadood baa xadiis saxiixa kusoo aroor. 69 ummadood baa tagtay. Ummadda 70aad waa ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa ummadi haddii ay ahaatay, khalaa fiiha, waxaa tagay dhexdeeda, nadiirun, mid udiga oo Alla soo diray subxaana. Wain yukadibuuka suuban hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqa kadaba, waxaa hore u beeniyey, aladiina kuwa min qablihim, Quraysh hortood ahaaday, laga soo bilaabo qowmu Nuux ilaa qowmu Luut, intaasaa u dhexaysay iyo wixii kasii dambeeyey oo ambiyada Ilaahay loo diray, ka Muusa wa Ciisa oo kale. Jaa-athum, dhammaantood waxaa u timid, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid. Wa bizuburi, xaanshooyin ay wax ku qoran yihiin, waa suxuf, jamcu zabuur, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama wabizuburi macno kale lagu fasiro axkaam cadcad oo waxay lamid tahay fiiha kutubun qayimatun, axkaam Ilaahay subxaanahu watacaala ku cadeeyay xaqa Rabbi uu leeyahay ama adoomada dhexdooda ay leeyihiin baa Alle ku cadeeyey. Wa bilkitaabi, kitaab baa Alle soo dejiyey. Ummad kasta waxay ku dhaqmaan oo Alle subxaanahu watacaala dastuur ugu dhigay baa Alle u dejiyey kitaabkii almuniiri cadaa, ama wax walba ifinayo, xaqii baatilka la cadeeyay. Haddii kitaabkii nabiga la beeniyey, uma akhadtu, waan qabta buu leeyahay ba aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Fa kayfa, sideeba, kaana u ahaaday nakiiri, aniga diidadeyd. Nakiirkaas meelo badan baa kusoo marnay. Bimacnaa waa inkaari calayhim bilcuquubati, inaan baabi'iyo dadka caasiyaasha ahaa, dadkii muuminiinta ahnaan u gargaaray. Alam tara ana Allaha anzala min asamaai maa-an, aayaadkii waaweynaa ee kowniga dib looga noqday. Qaala tacaala: alam tara, ma waadan arkayna, rasuulka suubanow, ana Allaha eebaweyne anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa biyo. Fa akhrajnaa, waxaan kusoo saarnay, bihi biyihii, hamaraatin, mirayaala, mukhtalifan uu kala duwan yahay, alwaanuhaa, midabadeed. Oo biyahaasi cirka ka yimid, dhulka waxyaabaha kasoo baxay waad aragtay ee Ilaahi subxaana watacaala kasoo saaray. Mirahaasi midabkooda isku mid maa. Waad aragtay meelaha khudradda iyo lagu gada waxyaabaha bani aadamka ay cunaan qaarkood siduu Ilaahay u abuuray. Qaar baa waxaa kamid a Ilaahay naxariistiisa turaabta ciidda dhexdeeday ku baxaya, oo meesha la cunayo bani aadamka dheefsanay waa wax ciidda hoosteeda kasoo baxay. Imsaageeda aragtay oo marka madaxa la qabta dabadooda dhulka waxa ay kasoo baxaysaa. Waa geedo badan, barandhada kamid, kaaroodka kamid, geedo badan baa dhulka gudihiisay ku baxayaan, geedo aada u tiro badan. Meelo badan waa kusoo maray Rabbi isagoo ku dhaaranaya subxaanahu watacaala. Wannajmu washajaru yasjudaan baa kamid ahayd baa niri.
Najmiga oo loola jeeda geedta saaqa iyo shajarka oo loola jeeda geedta istaaga iyo wixii lamidka ah. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa kala duwan mirihii ka baxay, midabadoodii baa kala duwan. Macnaheeda maxay tahay? Hal biyaa lagu waraabiy oo biyaha xaggee laga keenay? Samada ayaa laga keenay. Maxaa kala duwan marka waxaan halka biyaha lagu waraabay? Suuratu Racdi waxay imaani doontaa iyadoo haddana dhadhankeeda la tilmaamayo: yusqaa bimaain waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli. Qaar baa dhanaan, qaar baa macaan, qaar baa macaan iyo waxay isugu jiraan iyo dhanaan, qaar baa macaan oo waxaa weeye carabka aan la saari karin, qaar baa waxaa weye dhanaankoodu zaa-id yahay, qaar baa u dhadhexeeya, ilaa keyri dalik. Qaar baa carafi isku darsaday macaan, qaar baan caraf lahayn oo macaan keliyeed. Inta Ilaahay kala duway arag. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli tii ay la macnatay. Marka Alle wuxuu leeyay: wa min aljibaali, buurihi xaggoodna, judadun ay daraa'iqu, wadooyin baa ahaaday, jamcu juddun oo judad lagu damceeyay. Waxaad ka qaadan kartaa marka luqada Soomaaliga, luqooyinka Afrikaanka ama dadka ugu badan ee caalamka ku nool ee Carabiyada laga helay kamid. Annaga maxaan dhahnay? Jid, jid, jidka waa kan. Marka judad waa jamco eesh? Jamc waa judun ayaa judad lagu jamciyey. Marka maxay noqona marka judadun? Waxaa weeye wadooyin ama jidad, kuwaasoo biidun cadcad iyo waxumrun kugu gedgaduudan, mukhtalifun oo kala duwan yahay alwaanuhaa midabadeeda. Waqaraabiibu shiila ayaa kamid a, kuwaasoo suudun madmadow. Waa dhulka dhagaxa madow gale, shiila madow baa la yihahdaa. Kuma badna turaabta dhagaxyo yaroo kudkuudo saa u fadhiya oo cara madow dul saaran, shiila madow baa la yidhaahdaa. Marka meelaha inta badan gobollo khaas ayaa lagu arkaa, wadan kasta ma aha. Magaalada Madiina, xara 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 sharqiya, xara kada, waa meeshii taqriiban eryadaas ay ku saabsan tahay oo kale. Waa dhagaxyo madmadow, ciideedana ay madowdahay. Marka waa qaraabiibu waxay noqonaysaa shiila suudun madmadow. Marka qaraabiib waa jamcu, maxaan ku yidhahdaa? Suudna waa sida kale, waa jamcu. Marka Alle wuxuu noo tilmaamaya wadooyinka qaarkood baa cad oo ciidda ama habaaska boorka kasoo kacaya waa cadya, maxaa yeele turaabta ay wadada maraysaa meel cad. Xataa waad aragtay wadada marka laami uusan wadada ahayn oo marka gaadiidka dhulka caadiga ku socona, boor cad baa kasoo kacay, qaarna meel waxaa kasoo kacay madow, qaarna ciid guduudan baa kasoo kacay. Xitaa la kala garan qofka caadiga ah dharkiisa midabkiisa ama xoolaha dhabankooda laga garanaya meesha laga keeno, waxa ay cuneen oo calafka oo calooshooda gale baa laga garanaya. Dadka yaqaana la kala saari kara. Kan daawada la siiyo, jirkiisa la barariyey ama cirbid lagu dhiftay, sida digaagta oo kale, digaagta mijinteeda ay dhoomantahay wax lagu dura, adoo fiirinaya intaa la ekaan soo marka waxaad oo kale iitan caadiga normalka caadi calaf ku baxda waa la kala garan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa min aljibaali, buuriya waxaa kamid a judadun, wadooyin, biyadun cadcad. Markii dhulka cadcad ay dhex maraysa waa wadada. Wa xumrun, kuwo gudguduudan, mukhtalifun oo kala duwan yahay alwaanuha midabadeeda. Wa qaraabiibu shiila ayaa kamida suudun, wa qaraabiibu suudun, shiila madow baa kamida israac. Wa min addawaabi wa min annaasi, bani aadamkana Ilaah baa kala bedelay, iyo wadawaabi, dhulku socotadii. Saddex, wal ancaami, nicmooleyda waa xoolihii, mukhtalifun waa mid uu kala duwan yahay alwaanuhu, kaa lasoo sheegay midabadiisa, kadalika sida dhulka oo kale, dhulka sida Ilaahay u kala bedelay iyo mirihii oo kale baa bani aadamkii iyo waxaa weeye dhulku socotadii oo xayawaanaadkii iyo xoolihii la dhaqanaya intaba Ilaah kala bedelay subxaanahu watacaala. Intaa markii la sheegay alla leeyahay subxaana: inamaa in kaleme yakhsha Allaha, alla waxaa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggeeda xaal ay ka ahaadeen, alculamaau, dadka culimada ayaa Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala. Ayadda macno gooni aanay tilmaamaysaa, Ilaahay ninka yaqaana ayaa ka baqa. Maxaa layeelay hadduusan qofka Ilaah garanayn wuxuu doono iska sameynaya. Marka in Allaha eebaweynin casiizun waa alla awood badan, allahaasoo haddana kafuurun dhaafitaan badan. Labada er waa la israaciya, ama raxiim baa la raaciya ama kafuur. Mararka qaar ma badna xaliim baa la raaciya, meel kasta maaha, meel badan meel kale kusoo mara kafuurun xaliim ama shakuur xaliim. Saa daraadeed casiis haddii la yiri, marka awooddaas ma waxaa laga fahmayaa inuu yahay xaasid, daalim, Maya. Alla subxaanahu watacaala kafuurun waa mid dhaafitaan badan. Way ku badanta suuradda, meelo kalena way kusoo laaban doontaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: alam tara, ma waadan arkaynin, rasuulka suubano, an Allaha eebaweyne anzala inuu soo dedejiyey min asamaa, samada xaggeeda, maa biyo, waa matar. Fa akhrajnaa, waan kusoo saarnay, bihi bilmaai, biyihi xagga sare aan kasoo dejinay buu leeyahay Eebe, hamaraatin, mirayaal la cuno, mukhtalifan uu kala duwan yahay, alwaanuha. Waad aragtay, xitaa halka geedka bay mirihiis kala duwan yihiin, maraaxisha uu maraabaa kala duwanaan karta. Markay cardunka yihiin iyo markay casoodka yihiin iyo markay bislaadaan way kala duwan yihiin, wax shaqo iskule maaha. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: mukhtalifan xaal uu yahay mid kala duwan mirihii, alwaanuha, midabadeeda. Wa min aljibaali, buuriya xaggoodna, judadun, wadooyin baa kamid a, beydun cadcadi, wa xumrun, kuwa gedgedudan. Mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuha, midabadeeda. Waqaraabiibu, shiila ayaa kamida, suudun waa dhagax madowga meesha ah. Saddexda noocay turaabteedoo dhan baa la sheegay. Wa min annaasi, bani aadamka xaggii, wa dawaaba, dawaabtii, walancaami, ancaamta, mukhtalifun waa mid uu waxaweye kala duwan yahay, waa nicmoleydi, alwaanuhu, midabadiisa, kadalika sida dhulka iyo miraha oo kale. Waxa marka ay sheegayaan gaalada ee buugta lagu qoray ee cilmi ahaan loo akhrisanaya inay been yihiin, meelo badan waa kusoo maray, halkaan waad ka dareemay. Qofka cad Ilaahay baa cadaan u abuuray, kan madowna Ilaahay baa madow u abuuray, mid u dhexeeya arag. Annaga waxa laga yaabaa dad badan tintooda markay duqoobaan ay caddaata, kuwa ayagoo tima cad dhalana, kuwan ma dhibaatay habartoo calooshooda ku mutaysteen. Indhaha waa cadyihiin, bishimahooda, indhaha baalashooda cad, timihii waa cadyihiin. Waa ilmo laga yaabaa inuu 2 sano, 3 sano jir. Kuwan ayaga maxaa la kan madow marka waxaa la dhahayaa marka no, kan wax kale waa caalamka. Marka waxyaabaha ay kamida la deelqaafinaya kitaabka Ilaahi subxaana watacaala ku cad, caqliga bani aadamkana uusan in badan waxaa weeye haddii uu fiyow yahay uusan garan weynin. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: bani aadamkii iyo xoolihii dhulku socotada ah waa jamcu daaba, wax kasta oo lugeeya walow baalalba hala ahadeena daaba la yihahda. Wamaa min daabatin fi lardi, kula daabatin min maain. Walancaami, nicmoloydina, mukhtalifun waa miduu kala duwan yahay, alwaanuhu, midabadiisa, kadalika sida mirihii dhulka oo kale. Inamaa in kalema yaksha Allaha, alla waxaa uu ka baqa, min cibaadihi, adoomadiisa xaggooda xaal uu ka ahaaday, alculamaa, culama. Waa cid kastoo Ilaahay taqaana, caarifiin billaah. Meelo badan bay ku imaani doontaa. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna, ayad Qur-aan baa imaani doonta. Ma fahmayaan wax la sheegay dadka Ilaahay yaqaana mooyaane wax kale. Waa dareemaysa adduunyada bani aadamka hadduusan Ilaah macrifadiisa iyo diin uusan lahayn, xayawaanaadka isagaa ka liita. Inhum ilaa kalancaami bal hum adalu, ama ulaaika kalancaami bal hum adalu. In Allaha eebaweyne casiizun waa alla unkiisa dhanka adag, haddana kafuurun, dhaafitaan badan dadka toobadkeena. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ayadda waxay tilmaamaysaa kitaabka Ilaahay dadka ehelkiisa ah qiimaha iyo wanaagga Alla siiyey subxaanahu watacaala. Ina aladiina akhyaarta yatluuna akhriyaan kitaab Allaahi, kitaabka Eebe waa Qur-aanka, wa aqaamuu salaata, salaada toosiyaan, wa anfaquu, bixiyaan, mimaa kii wax kamida, rasaqnaahum, aan ku dheefina, siran, si qarsooni, wacalaaniyatan, si muuqata, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, tijaara, tijaaradaasoo lan tabuura, aan weligeed khasaarayn. Marka waa erey labaad oon anaga isticmaalno, baaritaan waa af Soomaali. Becsharada way baartay, caanihii iga baari, bariiskii waa baari, raashinkii waa baari, oon dhahna baara yabuur. Marka waa arkaysaa, waa alluga alcarabiya alfusxa fi luqati Somaali. Marka baaritaan on isticmaala, shayga waa baari. Tijaaratan, tijaara, tijaaradaasoo lan tabuura, aan weligeed khasaaraynin. Liyuwafiyahum, cilada waa la sheegay, muxuu Ilaah saa ugu sameeyey? Suuratu Safa akhirkeeda kusoo maray: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin, wamaxay tuuminuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illah. Halkaasaa lagu sheegay. Liyuwafiyahum, inuu dhammaystira Eebe, ujuurahum, ajaryaalkooda, wayasiidahum, ugu siyaadiye, min fadlihi, Alla deeqdiisa waasaca xaggeeda ayuu sidaa Rabbi u sameeyey subxaanahu watacaala. Kitaabka Ilaahay akhrintiisa, salaadii, zakadii, saddexdaa waa laisku xiray. Marka infaaqa ayaa haddana lagu afareeyey. Kitaabka Alle ay akrinaya cawi imaan, salaada bay tukanayaan, waxay bixinayaan wuxuu Ilaahay wax ka siiyey subxaanahu watacaala, si qarsoon iyo si muuqataba waxuu u bixinayaan. Sadaqada marka Suuratulbaqara ay ku imaani doontaa. Sadaqada banaanka qofka uu usoo bixinayo iyo midda hoos ka bixinayo yaa khayr badan?
Waxaa khayr badan sadaqada la qarinayo. Adilo badan baa kusoo aroor: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hi, wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Axaadiis badanna way kusoo aroor. Waxaana mujarab oo la ogaaday qof sadaqa laasimay, waxa xaqiiqa si xun uma dhinta, si xun uma dhinta. Waa la ogaaday cibaado kasta oon la arkin qof ku jira oo dhinta waa yarta. Qof sujuudsanay nafta ka baxda waa la arkay, qof masaajid usoo socda nafta ka baxda waa la arkay, qof wesaysana oo weelki nafta gacanta ay kala dhacda waa la arkay. Laakiin sadaqa qof bixinayo gacantiisa wax nool iyo wax mooda ka, maxaan ku yirahdaa, baxayaan, nafta kama baxda leeyahay. Hana waa arrin khaas ay leedahay sadaqad, waa arrin mujarab. Waxyaabaha Ilaahay ku gaarsiiyey Qur-aankii sunnada lagu sheegay waxaa kamid a Ilaah subxaana watacaala iimaankiisu qofka ku ilaaliya. Magaceeda ayay wadataa, tadullu calaa sidqi saaxibihaa sadaqa, magacaasay leedahay. Alle wuxuu leeyahay si qarsoon isi muuqday u bixiyaan. Allana wuxuu ugu talagalay wax allaala waxay galabsadeen inuu dhammaystira, waa la dhammaystira. Camalkoodii saalixa baa laga hadlay, axsana maa camiluu waan soo maray. Maca daalika haddana waa loo sii siyaadinayaa in la laabaya sadaqada. Ayadaha laga fahmay ay ka mid tahay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu sidaa u sameeyey, inahu alla gafuurun, waa alla u dhaafa addoommadiisa dunuubtooda hadday ka toobad keenaan, shakuurun, waa alla ku mahadiya acmaasha wanaagsan markay sameynayaan. Wax wanaagsan haddaad samaysid, si kastoo qofka caasi uu yahay, waxaasi wanaagoo sameynaysaa Ilaahay kugu, maxaan ku yidhaha, xifdinaya. Camalka wanaagsan Ilaahay baa kugu xifdinaya subxaana watacaala. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yar yahay camalkaas, hadduuba khaalis Ilaahay dartii u yahay, Allah ayaa ku xifdinaya. Sadaqada weliba khaasatan wax badan bay ilaalisaa. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa sadaqada sirta ah waxay ilaalisaa geerida xun. Waana anaga waan dhahnaa sadaqada waa tii wad iyo geeri furata, qofka si xun uma dhinto. Waxaa la yidhahdaa qofka daa'ima ma dabagadooma ama ma kufa, hadduu kufana wax ayaa, maxaan ku yidhahdaa, dhulka kuma dhaca, waxbaa xajinaya. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ayado badan baa kusoo arooray. Allana sidaas uu leeyahay subxaana watacaala: huwa aladii, Qur-aanka awxaynaa aan waxyoonay, ilayka adiga rasuulka suuban xaggaada, min alkitaabi, kitaab Eebe xaggiisa xaal uu ka ahaaday, waa Qur-aan xagga sare laga soo dejiyo, huwa isaga alxaqu ma sugan ah, musadiqan mid rumaynaya, limaa beyna yaday hortiisa waxaa waxaa weeye kutub ah, lama sheegin, waa la gooyay wax asaga hortiisa ahaaday, min alkitaabi wa muhayminan caleyhi. Suurad kale kusoo aroor. In Allaha eebaweyne bicibaadihi, alla adoomadiisa, khabiir la khabiirun, alla u xog ogaalsan ayuu ahaay, basiirun, alla ujeeda waxay sameynayaan cawi imaan. Intaa markii la sameeyey kitaabka alla soo dejiyey subxaanahu watacaala, dadkii oo dhan waxa la uma gelin, dad yar baa Ilaahay ku anfacay subxaana. Uma awrathnaa, waxaan dhaxashiinay, alkitaaba, kitaabka Eebe, aladiina akhyaar istafaynaa aan doorano, min cibaadina, addoommada kamid a, addoommadayna kamid a. Fa minhum, dadka kitaabkaasi la dhexalsiiyey waxaa kamid a daalimun, mid gardarsay, linafsihi, naftiisa dulmiyey. Oo muxuu sameynaya? Waa ninkii waajibaadka sameynaya oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku waajibaan ka tegayn, muxaramaadkana ka fogaada, laakiin macaasi waxaa weeye ku dhacaya. Daalimka waa kaa marka. Wa minhum waxaa kamid a muqtasidun, nin macaasida iska ilaalinaya, waajibaadka sameynaya, laakiin sunanka aan sameyneynin, wixii sunna ma ogolo. Laga yaabaa isagoo dadkii ugu, maxaan ku yidhahdaa, taajirsan inuusan wax bixinaynin. Laga yaabo salaadaha waajibka markuu tukado sunnada inuu ka taga laga yaabo. Asalaamu calaykum, salaad waajib markuu dhaa wuu iska baxaya, khalaas. Gurigiisa haduu tagana salaad kuma tukanayo, khalaas, ma ilaalinayo. Laakiin salaada waajibka wuu tukanaya, shanta salaad wuu tukanaya, soonka uu soomaya, ilaa geyri dalik. Muxuu sameynayaa marka? Muqtasid, maadaama uu iska ilaaliyey xumaantaas, bimacnaa dhexdhexaysasho waa lagu tilmaamay. Kan daalimka oo macaasida qaar dardarayana ma aha maca iimaanihi. Allahna hanuuniya qofka dhahay iska sameynaya waxaas oo dhan, Allahna hanuuniya midkaan lahayn uu ka fiican yahay. Maxaa yeele mararka qaar way dhici kartaa inay wax kale la gasho qofka. Macaasidoo la daa'imo way dhib badantay, laakiin daalim baa lagu tilmaamay, waxbaa ka dhaca. Kan laakiin wuu iska ilaalinaya, waajibkaas ayuu ku gaabsanaya. Sidaa daraaddeeda waxaa dhacday nin oday oo dadka akhyaarta kamid baa nin maalin u yimid. Ninkiisay way murmeen, markaasuu ninkii caayay. Marka dadka qaarkood moogta waa garmaqaatayaal. Suuratulbaqarana wuu tegi doonaa. Waxaa laga yaaba isaga wax ku weydiisanayo baahi ay agtaada keentay inuu kula dagaalo. Kii marka nin kasta way yaqaanaa ceebtiisa, wacalxantiisa ma moogaa la dhah.
Inaad wacaliya ilmaha yaraa ku sheekaysano caynay waxaas iyo waxaasatay dhahay, dadka weyne way la socdaan hoodiis. Kii markuu marka ninka cay uu ku dhahay, weligay xoolihiisaas ii diiday, waaba lii dhaho bakhaylnimo waa liigu xantay, weligay dulmi liiguma xamilin, iga baxa kufiiji waxayga aniga maxaad ii siin ways, rag waaba igu dagaalo, bakhaylnimo waa liigu xantaa, laakiin daalimaa tahay, iga bax reerkayga bacawiyo yaa ka reebin. Marka ninkan wuxuu galabsaday waa ogsoon yahay, gacantiisa ma fidsan, way soo laabantay. Laakiin bani aadan maxaa igu leedahay? Waxaa igu leedahay 70 shilin, 30-kayga shilin keen ma haysaa? 30 shilin ay kacsoo raadsan jeebkoo gashanay. Laakiin waxaa dhahay daalin baa tahay, wax ka reebaa loo soo ma arki. Marka ninkan muqtasid baa la yidhahda, xumaantu iska ilaaliyey, bani aadamka waxooda uma ogolo, wixiisana uu ka haystay. Marka muqtasid baa la yidhahda ninkaas iyo ninka soo socda u dhexeeya. Wa minhum waxaa kamid ah dadka, waa qeybta saddexa, saabiqun mid u degdeg bilkhayraati, fil khayraati, khayryaal nin dheereey. Saddexdoodiiba, kii ka gaabiyey, kii maxaan ku yidhaha dhexdhexaystay, kii dheereeyeyba, biidni illaahi, alla ogolaashadiisa ayay ku ahaadeen. Oo Ilaahay baa hanuunka iskale subxaanahu watacaala. Waan soo marnay, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri inaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa, baa imaan doonta. Amaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiima, soo marnay. Ilaahay baa saddexdoodan gartay inay wadadan maraan, ninba uu meel ka maray. Saabiq bilkhayraati waan soo marnay. Ahlu iimaanka waa laba darajo, asxaabu lyamiini muqarabiin waan soo marnay. Fa ama in kaana min almuqarabiina farawxun wareexaanu, wa ama in kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Ama ahlu naarki soo maaha, wa ama in kaana min almukadibiina adaaliina fanuzulu min xamiim. Waa hal daraja, walow ay kala duwan yihiin cadaabkooda. Alla wuxuu leeyahay, daalika kaasi lasoo sheegay oo in kitaabka Ilaahay ay wada dhaxlaan saddexda qoloba, huwa isaga idinkii Allana ay ku dhaxlaan baa alfadlu dheeraasiin alkabiiru weyni badana. Kitaabka Ilaahay inuu wax kaa dhaxashay waa wax weyn, maxaa yeelay Alla subxaana watacaala nabigaa noo sheegay addoommadiisa iskugu mid ma aha adduunyada, sida hadda aan soo maraynay. Kitaabka Ilaahay ninka ka agdhow intuu doonaba ha u jirsadee, Alla subxaana watacaala khayr buu la doonay. Qur-aankan Alla subxaana watacaala waa mubaarak, wax kastoo qur-aanka xiriir la lena Ilaah uu barakeynaya subxaana watacaala. Daalika kaas oo in Ilaahay doortay saddexda qole, huwa isaga alfadlu dheeraasiin alkabiiru weyni badan. Xagay ku dambeeyeen abaalmarintoodi? Jannaatu cadnin, nagaashada beeraheeda ayay yadkhuluunahaa saddexdoodiiba galayaan. Yadkhuluunahaa waawda ku jirta waxaa la yidhahdaa alwaawu dahabiya. Waaw kulley haddii wax lagu miisaami lahaa xuruufta Qur-aanka kariimka kamid ah, isagoo qur-aanka dhan qiimihiisa Ilaahay yaqaana subxaana watacaala, waxa lagu misaalin karay jirin, waawdan si gooni ahaaneed macno khaasay wadataa. Oo waxaa la yidhi daalimkii, muqtasidkii iyo saabiqi dhammaantood jannada Ilaahay bay wada galayaan calaa qadri iimaanihi qof walba gale, laakiin isku darajo maaha, laa shak. Waan soo maray, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaaika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu. Isku darajo maaha. Saabiq bilkhayraat baa li yusaaricuuna bilkhayraati wahum laha saabiquun baa imaani doona. Yuxallowna waa la mariimi doonaa ama waa loo maxaan ku yidhahdaa dharxiri doonaa fiiha fi ljannati, jannada gudaheeda, min asaawira, jijima iyo faraatiyaal iyo saacada. Waxyaabaha siwaarka waxaa la yidhahdaa wixii gacanta la geliya, dhudhunkaasi gudihiisa waxaa la geliyaa siwaarka la yidhahda. Saacadda baa soo gelaya, fargashiinadii wixii faraha la gashanayay oo khaatamkii wixii lamadaa soo gelaya. Gabdhihii akole waxyaabihii gacmaha ay xirnaan, saacadna way xirtaan, waxyaabo kaleetana way xirtaan dumar. Sideed meelood meelahaas taqriiban ay wax ka xirtaan dumarka. Intaba Qur-aanka aqlabkeeda waa lagu sheegay. Ama aakhira marka la taga, rag iyo dumarba Allah u labisayo subxaanahu watacaala. Waa maxaa laga sameeyey saacadahaas iyo jijimahaas? Min dahabin, dahab iyo walulu-an, dheeman. Dheemanka baasha la yidhaha waa maadooyinka qaaliga. Mix inay tahayna waa suurtagal oo laisku daray maadada maado kale markii lagu daro midabkeeda sii muuqanaya. Alle wuxuu leey wa libaasuhum, dharkay xiranayaan. Taasi waa waxyaabihii biladaha ahaa. Fiiha fi ljannati, jannada gudaheedana xariirun waa xariir. Suurat linsaan baa kusoo marnay, caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun waistabraqin waxulluu asaawira min fidatin. Fida baa halkaa lagu tilmaamay, intana waa dahab iyo lulu, noocyo badan baa lagu labisaya. Way imaani doontaa Suurat lxaj, Alla subxaana watacaala ku tilmaamay.
Min dahabin walulu-an walibaasuhum fiiha xariirun ayaa halkaan Alla leeyahay. Intaa markii la siiya iyo nicmooyin tiro badan oo suurado kale aan kusoo marna ama imaan doono, waqaaluu hal mar waxay yidhahdaan: "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan." Suuradda awalkeedana waa kusoo marnay. Alladii allihii adhaba naga tagsiiyey ama naga qaaday cana naga xagga naga alxasana murug. Adduunyada si kasta oo qofka Ilaahay dhaqaalo u siiya murug kama mano. Caawa tug baa kugu soo dheelman doona, passwordka accountigaada in la helo maa la forger garayn doona. Gaariga caawa maanta matuuga inta kusoo dheelma, waardiya intuu dhinacyada fiirina, taayarada la galbixi doonaa, bakhaarkii ma la jabsan doonaa, kii aada wax u darsata bangiga wax ma geyn doonaa. Adduunyada murug kama laazim kama maran, si kastoo Ilaahay qofka wax walba u siiyo. Ama aakhira soo maa, geeri ma jiro, gabow ma jiro, xumaan ma jiro, dhib ma jiro, gaajo ma jirta. Ina rabbanaa, Rabbiga anaga subxaana, lagafuurun waa alla u dhaafitaan badan addoommadiisa toobadkeena, shakuurun waa alla ku mahadid badan acmaasha wanaagga oo ay sameynayaan. Ducadii iyo waxay sii wadaan ammaanta Eebe. Alladii allihii baa mahadsan axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, nagaadiga gurigiisa, daarulqaraar waa imaani doontaa. Min fadlihi, alla deeqdiisa allihii nagu dejiyey, oo waxa lagu tagayo jannada waa fadli Eebe, wailaa camal cid ku mutaysan karta ma laha. Maxaa yeele waxa Ilaahay ku siibaa wax walba ka weyn, waxa lagu gooyay jannada waxa yeela ma jir. Nabigaa la weydiiyey inuu yihi: "Lan yadkhula aljannat", war janna kuma gala qofna camalkiisa. Isagaa la weydiiyey: "Bal adiga ka war?" "Aniga lafteyda kuma galaya ilaa Ilaahay naxariistiisa waxaweye igeliya mooyaane." Waa jannada waa qaali. Saa daraadeed baa xadiis saxiiba ka sugan: "Man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil." Ninka cawa waxaa weeye cadow ka baqaayo habeenimo guuraya masaxa cadow nin kusoo socdo maraynayo, wuxuu doono ha ahaad, habeenimuu ka dheelmada uu ka carara. Waman adlaja balaga almanzil, habeenimo ninka guurayana muraadkiisa xilli fiican buu gaaray. Alaa ina silcat Allaahi qaaliya, alaa ina silcat Allaahi aljanna. Xadiidkaas waa ka sugay Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen marka: "Laa yamasunaa nadaari maayo fiiha jannada gudaheeda nasabun wax dhiba, walaa yamasunaa nadaari maayo fiiha jannada gudaheeda laquubun." Luquub waxaa weeye waa noog iyo dhibaato. Meel shaqa ay ka jirta ma aha, meel ay baahi ka jirta ma aha. Bani aadan maxaan ku yidhahdaa dhibaataysan isma arkaysan, waxaa dhibaysashana maqli ma haysid. Alla subxaana watacaala: "Yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiina." Sidaas ayado kalena uu tilmaamay. Alla wuxuu leeyay: "In aladiina akhyaarta yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Eeba akhriya, wa aqaamuu salaata, qur-aanka waxaa weeye salaada markay qur-aanka akhriyeen kadib salaada toosiye, wa anfaquu mimaa rasaqnaahum, waxaan ku dheefinina bixiyey, siran si qarsooni, wacalaaniyatan si muuqata, yarjuuna waxay qudaraynayaan tijaaratan ganacsi ama badeeca lan tabuur aan weligeed baaraynin ama aan khasaaraynin. Liyuwafiyahum, alla wuxuu ugu abaalmariyey sidaa inuu dhammaystira ujuurahum ajaryaalkooda, wayaziidahum inuu ziyaaday min fadlihi alla deeqdiisa waasaca xaggeeda. Inahu alla gafuurun waa alla dhaafitaan badan, shakuurun alla naxariis badan oo alla ku shukriya addoommadiisa waxay sameeyaan. Xaliimun maxaan ku yidhahdaa gafuurun ama shakuurun xaliimun waa soo mara. Ilaahay dulqaad badan oo midka qaldamaba aan hore kaga maxaan ku yidhahdaa eesh cuqubo ku dadejinayn, haddana waxaa weeye shakuur ah. Way soo aroortay qur-aanka, shaakirna waa soo arooray, shakuurkana wuu ka tira baday, meelo badan baa kusoo arooray. Waladii qur-aanka awxaynaa aan waxyoonay ilayka adi xaggaada rasuulka suubano min alkitaabi kitaab ah, huwa isaga alxaqu xaqa, musadiqan isagoo rumeynaya limaa bayna yaday wax hortiisa ahaado kutub Eebba oo dhan. In Allaha eebba weyne bicibaadihi adoomadiisa la khabiirun waa alla xog ogaalsan duruuftooda khaas ka yaqaana, basiirun alla ujeeda waxay sameynayeen. Uma awrathnaa waxaan siinay ama aan dhaxashinay alkitaaba kitaabka Eebe aladiina akhyaar istafaynaa aan doorano min cibaadina addoommada annaga kamid a. Cibaad haddii Ilaahay loo idaafeeyo ama ismi sariix ama damiir, waa mu'miniinta loola jeedaa. Fa minhum waxaa kamid a daalimun mid gardarsaday linafsihi naftiisa dulmiyey, waa midka akhtaada sameynaya iimaankiina aan iska dayacaynin oo waajibaadkiisa gudanaya, waxyaabo kaleetana ay ka dhacayaan. Wa minhum waxaa kamid a muqtasidun mid dhexdhexaystayo, waxa uu kan ku dhacayo wuu ka baqayo, uu iska ilaalinaya, khayr badanna samayn maayo, waa sida waajibaadka uu ka adkaada. Wa minhum waxaa kamid a saabiqun mid u oratamay ama u dheereeyay bilkhayraati wanaagyaala gudahooda, biidni illaahi bayna ku ahaatay. Saddexdaba inay sameeyaan wanaagga biidni illaah, saddexdooda in loo celiyaa fiican. Daalika kaas huwa isaga Daalika kaasi lasoo sheegay huwa oo muxuu yahay kaasi ah in ay saddexdaasba waafajin Ilaahay uu ogolaaday ku mutaystaan inay kitaabka la dhaxlaana alfadlu dheeraasiina alkabiiru weynin badana. Jannaatu cadni, nagaadiga beeraheeda gudaheeda bay ahaanaan, yadkhuluunaha kuwa gala, yuxallowna waa la maxaanku yidhaahdaa loo labisi fiiha jannada gudaheeda min asaawira jijima min dahabin dahabi walulu an dheeman laga sameeyey, walibaasuhum dharkooda fiiha jannada gudaheedana xariirun wey. Waqaaluu waxay yidhahdaan hal mar alxamdu lilah, alla mahadsan, aladii alihi adhaba canaa naga tagsiiyey alxasana murug. Si kasta qofka maalinba maalinta ka dambaysa, xataa harwadiisa haddii sii ziyaada, murugtiisa way sii badanaysaa. Gaaladu arkaysaa in badan ama dadka ducafaa ul iimaanka ayagoo xoolooda wax walba ka bateena tuugnimo la soo qoon alle ninkan waxbuu xaday, arkaysa adduunya wax ka dhacay, adduunyadiisana wax badan oo kamid a inuusan ka warqabin baa laga yaa tiro badnaanteed. Marka adduunya waa murug jeeda, saa daraadeed geeri baa laga baqa, dhib adduunya laga baqa, gaajaa laga baqa, cudur baa laga baqa, waxaas oo dhan baa socda. Ina rabbanaa rabbiga annaga laqafuurun waa alla dhaafitaan badan cid kasta oo toobad keento addoommadiisa kamid a, shakuurun waa alla amaanid badan oo ku shukrin badan addoommadiisa acmaasha ay sameynaan oo wanaaga. Alladii ali axalanaa na dejiye daara almuqaamati nagaashada gurigeeda min fadlihi fadligiisa nagu dejiyey, laa yamasunana daari maayo fiiha jannada gudaheeda nasabun wax dhib ah, walaa yamasuna na daari maayo fiiha jannada gudaheeda luquubun wax maxaan ku yidhahdaa noob iyo waxaa weeye xanuun. Waaladiina kafaruu waa qur-aanka sidaan ku naqeynay, akhyaar baa laga soo sheekeeyey, ardaashi baa la taabanaya. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihin naaru jahannama, jahanama naarteed bay kuwa u sugnaatay, ayagaa iskale, waa asxaabu naari sidaan kusoo marnay meelo badan. Alle wuxuu leeyahay laa yuqdaa lama xukumo calayhim korkooda fa yamuutuu marka ay dhintaan. Fii suurati Zukhri baan kusoo marnay wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabuka qaala inakum maakisuuna. Wa fii suurati Racdi bay ku imaani doontaa wayaatiihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun khaliidun. Marka ma dhimanayaan, cadaab iyo saxariir iyo silcna way ku sugan yihiin. Walaa yukhafafu lagama fuday canhum ahlu naar xaggooda min cadaabihaa naarta jahanam cadaabkeeda. Kadalika sidaasaa najzi ku abaalmarinayna kula kafuurin mid gaalnimo badan kulligii buu le alla leeyahay subxaana. Wahum ayaga yastariquuna way qaylinayaan fiihaa naarta gudaheeda ama way cabaadayaan ayagoo le rabbanaa rabbigaano akhrijnaa allow naga saar nacmal aan camal falna saalixan camal wanaagsan oo gayr aladii kii aan ahayn kunnaa aan ahaan jirin nacmal kuwa sameeya. Dunyadu baashaal iyo dheeldheel iyo edebdarri iyo xumaan bay ku dhamaysteen. Su-aal baa la weydiin doonaa awalam nucamirkum ma waanan idin cumri siinin maa qadar yatadakaru fiihi uu ku waansama man tadakara qof waansamay. War anaga ma idinkedinay? Jawaabtu waa may. Waqti baa la siiyey, caqli baa la siiyey, waa loo digay. Wajaa-akum waxaa idin yimid annadiiru mid digaya. Waan soo marnay haadaa nadiiru min annuduri aluulaa. Nudurtu way badan yihiin waxyaabaha wax digay. Faduuquu dhadhamiye famaa lidaalimiina ardaal ideelkeed uma sugnaan min nasiirin cid u hiiliso, halkaan bay ku dambeyni doonaan. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahanama naarteeda laa yuqdaa lama xukumo calayhim korkooda fa yamuutuu markaa geeri lagu xukumay u dhintaan. Walaa yukhafafu lama fududeeyo canhum xaggooda min cadaabiha cadaabkeeda xaggeeda. Kadalika sidaasaa najzi ku abaalmarina kula kafuurin mid gaalnimo badan kulligii. Wahum ayagoo yastariquuna qaylinayaan ama cabanaya fiiha naarta gudaheeda ayaa waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanu akhrijnaa naga saar nacmal aan camal falna saalixan camal suuban hayra aladii kii aaneen kunaa nacmalu aan samayni jirnay. Waxaa la dhihi doonaa awalam nucamirkum ma waanan idin cumri siinin maa zaman ama waqti yatadakaru fiihi uu ku waansamo man tadakara cid waansantay. Wajaa-akum waxaa kaloo idin yimid annadiiru mid digaaya. Awalam yatikum rusul ama alam yatikum rusulun, meelo badana kusoo marnay. War ma wayna idin iman rusul eeba yatluuna ama yaqusuuna. Faduuquu dhadhamiye baa laleey famaa lidaalimiina gaala uma sugnaanin min nasiirin cid u hiilisa. In Allaha eeba weyne subxaanahu watacaala caalimu qeybi samaawaat ciraryaal waxooda qarsoon Allaha ogsoon ayuu ahaaday, iyo wal ardi dhululyaal waxa ku qarsoon Allaha yaqaano. Inahu alle caliimun waa alla u aqoon badan bidaati suduuri laabyaal gudahooda wixii ahaaday.
Huwa eeba aladii alihi waa jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa u hara ee u dambeeya. Faman kafara, qofkii gaalooba, facaleyhi korkiisa waxaa aaday kufruhu, gaalnimadiisa. Qofka dembi sameeya ama gaalnimo weyn, isaga unbay dushiisa ahaanaysa. Fa inamaa ismuhu calaa nafsihi. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaala uma kordhiya, kufruhum, gaalnimadooda, cinda rabbihim, rabbigooda markay la kulmaa, ilaa maqtan, cara mooyaane. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaala uma kordhiyo, kufruhum, gaalnimadooda, ilaa khasaaran, hoog iyo baaba mooyaane. In Allaha eebaweyne caalimu qeybi samaawaati, ciriryaal waxooda qarsoon Allaha u aqoonta badan ayuu ahaaday ama ogsoon, waalardi, wacaalimu qeybi lardi, dhulyaal waxooda qarsoon Allaha yaqaana. Inahu eeba caliimu waa alla u aqoonba bidaati suduuri, laabyaal gudahooda wixii ahaaday. Wixii aan laab ku jirin iyo min baab alowlaa. Marka shayga muuqda iyo shayga qarsoon alla waa isaga mid. Kan qarsoon waxaa loo sheegay, kan muuqda ayaa ka awlisan, waa min baab alawlaa. Huwa macbuud xaq waxaa aladii alii khalaqa jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, turaab kuwa u haray. Khalaa'ifta waxaa loola jeedaa inti kale oo la halaagay, adinka ayaa ka dambeeya. Aan soo marnay wa aayatun lahum anaa xamalnaa duriyatahum. Waxaa kaloo soo marnay inaa lamaa taqa almaa xamalnaakum fi ljaariyati linajcalahaa lakum tadkirata wataciyaha udunu waaciya. Alla wuxuu leeyahy subxaana watacaala: walaa yaziidu faman kafara, qofkii gaalooba dheh, facaleyhi korkiisa kufruhu baa ahaanaysa, gaalnimada dembigeeda. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalo uma kordhiyo, kufruhum, gaalnimadooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, ilaa maqtan, cara mooyaane wax kale. Waan soo marnay lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcuuna ila aliimaani fatakfuruuna. Halkaasay ku calacali doonaan. Qaaluu rabbanaa amatana tnatayni ila aakhiri laaya. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalo uma kordhiyo, kufruhum, gaalnimadooda, ilaa khasaaran, hog iyo baaba iyo tacab xumo mooyaane wax kale. Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiin. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa qolooyinkii Alla keyrkii caabudayay ee shurakada mushrikiinta ahaa. Mushrikiin waxaa la yihahdaa kuwa wax caabuda, kuwa la caabudana shuraka ayaa la yihahdaa, jamcu shariik. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow: ara'aytum, bal ii warama, shurakaa'akum, kuwiinaan alla aada la wadaajiseen, aladiina kuwaasoo tadcuuna aada tuugaysaan, min duuni illaahi, alla sokodiisa subxaana. Aruunii, bal itusiya, kuwiinan mushrikiinta ah, maadaa khalaquu, waxay abuureen oo min alardi, turaabta kamida. Turaabtan Ilaahay abuuray waxyaabo badan bay leedahay: biyay leedahay, geeday leedahay, bani aadam bay leedahay, xayawaanaad kale leedahay, irsaaqad fara badan bay leedahay. Maxay kuleeyihiin? Am lahum shirkun fi samaawaati? Waan soo marnay iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaarati min cilm. Amase lahum waxay leeyihiin shirkun, wadaagitaan ay wadaageen, fi samaawaati, ciryaal abuuritaankooda. Bal dhulka haddaad waxun ka weyseen, xagga sare bal ukaca cirka, waxay kuleeyihiin miyaa jira? Wadooyin baa cirka galaya, waan soo marnay asbaaba samaawaati fafataxnaa abwaaba samaai, khayr badan baa kasoo degaya, wafi samaai risqukum. Waxaasoo dhan waxma ku leeyihiin? Jawaabtu waa may. Amase su-aasha saddexaad, aataynaahum, waxaan idin siinay annaga, kitaaban, wax qoran oo fahum kuwaan calaa bayinatin, bayina korkeed bay ku sugnaadeen, minhu, kitaabka xaggiisa. Ma wax Ilaahay subxaanahu watacaala idin siiyey? Am lahum kitaabun fiihi tadrusuun? Ama marka am lahum kitaabun fiihi tadrusuun, ma wax qoraal ah oo adinka aada haysataan oo anagaad naga sheegi kartaan oo waxa adinka aada sameynaysaan shurakadan ood cibaadada u leexiseen ay leeyihiin miyaa jir ama adinka aada leedihiin? Alla wuxuu leeyahay: bal intaasoo dhan saddexdaba warkeeda daa. In yacidu daalimuuna, gaala uma yabohaan, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, ilaa guruuran, kada mooyaane wax kale. Waxbay isu sheegayaan, wax ka jira lama arka. Waxay dhuminayaan kuwa wax magaradka ah, halkaasay adduunyadoodana ayaga ay gacanta kaga dhigayaan, aakhiradoodana ay ka duufsanayaan. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow: ara'aytum, bal ii warama oo waxaad ii sheegtaan, bimacnaa akhbiruunii, shurakaa'akum, kuwiinaan alla aada la wadaajiseen, aladiina waxaa tadcuuna u yeeranaysaa, min duunillahi, alla sokodiisa. Aruunii, bal mushrikiina iyo tusiya, maadaa khalaquu, waxay abuureen oo min alardi, turaabta xaggeeda ah. Amase lahum waxaa usugnaaday shirkun, qeyb wadaagitaankeed oo fi samaawaati, ciryaal xaggooda ahaaday. Xagga sare bal eega, waa su-aasha labaad. Saddex, am lahum am aataynaahum, ma waxaan anaga siinay, kitaaban, kitaab oo fahum waxay Kuwaasay leeyihiin calaa bayinatin, bayino korkeed ay ku sugan yihiin oo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Bal saddexdaba warkeeda daa, in yacidu daalimuun, gaala uma yaboohaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa quruuran kada mooyaane. Waxay sheegayaan janno iyo naar ma jiraan, lama dhimana, haddii la dhintana adduunyadan qofka khiyaarkiisu kaga tagaya. Waxaasay leeyihin, wax ka jira male. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuulaa. Aayaadkii baa suuradda towxiidka, maadaama ay tahay suura maki, mar walba waxaa la tusayaa bani aadamka qeyb labaad ama qeyb saddexaad ama nooc kaleeta lasii tusiya. In Allaha eebaweyne subxaanahu watacaala yumsiku wuxuu hantaa ama celiyaa asamaawaati ciryaali waalarda turaabyaala ama dhololyaala an tazuula inay dhaqaaqaan. Cirka aada aragtay, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leey khalaqa samaawaati bikayri camadin tarawnaha. Dhulka ayaan soo marnay, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Maxaa ka horeeya? Wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuuna. Awood baan u leenahay buu leeyahy Rabbi subxaanahu watacaala. Axaadiid baa kusoo aroortay samada mowdicu, maxaan ku yirahdaa, usbuc ma jira ama wax lamid ah ilaa malag Ilaahay subxaana watacaala caabudaya si dhaba ayaa taagan. Malaa'igta Ilaahay cibaadadiisa yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuuna baa imaani doonta. Cawo imaalin bay Alla caabudeen, kamana daalaan. Yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuun, ama ina aladiina cinda rabbik laa yastaxsiruuna, marka yani laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayasabixuuna walahu yasjuduun. Inay salaad tukanayaan ama ay tasbiixsanayaan Qur-aanka ayaa ka buuxa meelo badan. Dadka noocaasa marka samada intaa la eg Ilaahay baa celinaya subxaanahu watacaala. Wa fii suurati Alxaji waxaa ku imaani doonta wayumsiku samaaa an taqaca cala alardi. Samada haddii soo dhaqaaqda Ilaahay baa haynaya subxaanahu watacaala, cid kaloo hayn karta ma jir. Walain zaalataa, hadday dhaqaaqaan, in amsakahumaa ma celiya min axadin qof min bacdihi, alla sii deyntiisa kadib. Waa la sii deyn doonaa, maxay noqon doonaa? Samada aada aragto awooddaale ayaa la baabi'in doonaa. Waida samaau kushidat waida samaau furijad baan soo marnay. Washaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiyatun baan soo marnay. Yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaatu baa imaani doonta. Waxaas buurahaas, watara aljibaala taxsibuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi, dhammaantood fakaanat habaan munbatan baan soo maray. Ama fadukkata ciri dhulba dakatan waaxidatan, hal mar baa lagu dhawaaqa, markaasay kala boodi doonaan ayagoo dhan makhluuqa ku noola. Waalmalaku calaa arjaa'ihaa, turaabta wixii ku noola. Wa alqat maa fiiha watakhallat, hal mar markay neefsato dad iyo dunya waxa gudaheeda ku jiro o dhan banaankaasay usoo daadanaysaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala in Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday weligii uu ahaani doonaa xaliiman, alla dulqaad badan oo qofka qaldamaba aan ciqaabka hore ka dul saareynin, qafuuran haddana dhaafitaan badan oo dadka toobadkeena u dhaafitaan badan. In Allaha eebaweyne yumsiku samaawaati, ceraryaal hanashadood ayaa alla u ahaatay oo isaga haya, wal arda dhulalayaal. Turaabta waan soo marnay. Maxaa loo yeelay buurahan? An tamiida bikum, inay inla dhaqdhaqaaqin, way degan tahay. Waa waxaa weeye awtaadan, alam najcal alarda mihaadan waljibaala awtaadan, halkaasa kusoo maray. An tazuula, inay dhaqdhaqaaqaan buu Rabbi ka manciyay, isagaa haya subxaanah, ayadoo tiirar iyo wax muuqdoon anaga arkaynay jirin. Walain zaalataa, haddii ay dhaqaaqaan, in amsakahumaa ma celiya ama mahanta min axadin qofka min bacdihi alla gadaashiisa ahaaday. Inahu eeba kaana wuxuu ahaaday si joogtaa xaliiman, alla u dulqaad badan ee addoommadiisa macaasidii dhibka ay sameynayaan xilmigiisa ka waasiciyey. Qur-aanka waxaa kusoo aroor raxmatii wasicat kula shay. Xadiidka saxiixan waa kusoo aroortay ina raxmatii wasicat qadabii, waa xadiis lqudsi. Naxariistayda ba waxay ka qaalib noqotay caraday. Marka waad arkaysaa waxaa maanta socda, hawe imaanin baa wax laga sheegaa, xilmigiisa baa lagu noolyahay. Kafuuran alla u dhaafa dadka toobadkeena. Wa inii laqafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htadaa. Wa aqsama, way dhaarteen, billaahi mushrikiintii, jahda iimaanihim, alla ayay ku dhaarteen. Dhaartooda dadaalkeeda waa meesha ugu dambeysa. Oo maxay leeyihiin marka? Lain jaa-ahum, hadduu u yimaado, nadiiru midiga, waa kufaarul carabaa loola jeeda, layakuununa waxay ahaani doonaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami, labada ummadood mid kastoo ayaga ka mid ah. Yahuudii nasaare bay farta ku fiiqayaan, waxay leeyihiin haddii nabi Ilaahay naloo soo diri lahaa.
Maxaan ku yidhahda, maxaa noqon lahayn? Yahuud sideeda kale ma dhaqanayn, nasaaro sideeda kale lama dhaqanayn. Yahuud maxay samaysay? Ambiyada Ilaahay bay caysay, wayna laysay, halkaasay ka baxay. Nasaaro maxay samaysay? Allihii weyne waaxidkaa intay ka leexdeen ay ambiyada caabudeen. Labadaba ma noqonin. Low kaana cindanaa dikra min alawaliina lakunaa cibaadallaahi, halkaasaan kusoo mar. Been bay sheegeen. Fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun baa soo mar. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falamaa jaaahum nadiirun, midiga goorta uu u yimid, maa zaadahum, kii loo soo diray oo suubanaha walaa kitaabkii uma kordhin, ilaa nufuuran, xaq inay ka cararaan mooyaane wax kale. Been bay sheegayeen oo mar allaala markay banaanka joogeen kuwaasay marka ku halqabsan jireen oo dhihi jireen lanakuunana ahdaa min ihda alumam, saasay dhihi jireen, laakiin been bay sheegayeen. Alle wuxuu leeyahay: maxaa marka ku khasbay istikbaaran, isweyneysiin, fil ardi, dhulka gudihiisa la isweyneysiiya, iyo wa makra sayi, iyo xumaan maleegitaankeed. Oo nabiga Ilaahay bay qoonsadeen, diintiina waa qoonsadeen, waa waxay tamanin jireen. Qolooyinka yahuudeed waxay dhihi jireen: nabi baa soo bixi doona, mar allaala markuu soo baxo Caad iyo Iram sidii loo laayaan annagana idiin layn doona. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kuwaanay ugu faantami jireen. Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi, ayagana way ku qalindarsadeen. Alla wuxuu leey: walaa yaxiiqu lmakru, dhibaata, walaa yaxiiqu, kuma dega, almakru sayi-u, hagarta teeda xun. Hagar fiican maba jirta. Marka waa shayga oo qaarkiis qaarka loo idaafeeyay, ilaa biahlihi, dadka sameeya mooyaane wax kale. Marka waxaa dhici karta wuxuu isaga sameynaya uu leeyahay qofkan kaale ku dhibaatay inay isaga dushiisa ku dhacdo. Ninba waxaa laga sheegay nin boqor buu u shaqayn jiray. Markaasuu mar walba dhihi jiray: qofka wanaag kuu sameeyay ixsaan uu sameey, kii aan dhib kuu geysanin weligaa ha dhibin. Labada erey ku celcelin jiray baa li. Ninbaa marka xoogaa ninkan dee gurigan imaarada ama waxa aqal madaxtooye subaxda ku kala awaar. Ninkii marka ninka ku xasto, war ninkaa ma taqaano? Ninkan wuxuu dhahay boqorka marka albaabka kasii baxaba adigana waxaa weye kugu soo maqan. Muxuu sameeyo? Beriya inoo balan, markuu kuusoo gala sankuu qabsan doonaa fiir. Kiiba marka dhexda u istaagay, warana kama ku casumayo toban iyo wuxuu ka dharjiyaa layiri basal. Markaasuu dhaniyo dhegeysa, timekaas shaqada aadaysa lama joogaa, boqorkaas haddaas kaa soo uriyay labadan shay madaxa lagu dheeray, laakiin waxaa isku daydaa intaad meesha joogta hainaysan kana qabsa diyaar wa. Ninkaana waraaqa la siisay. Ninka markuu soo gala, habari habari zenu mzuri, sanku qabsad saana loo fiir, ninka sanku haystaa. Okay, waraaqa loo qor. Waraaqda waxaa ku qoran: ninkan kaxayo lugeya la yiri. Marka waa dadki shaqaalihiisa nin ka mid, ninkan asagoo nool maqaarka ka baxay, madaxana ka goyo, anaa sanka iga qabsana shaqaalahan xunka oo dhexjooga diyaar. Kii Ilaah qadarkiisa si un baad u mashquulay maalintii. Marka ninkii uma tegin, dhexdu kasoo laabtay. Kii aan marka boqorkiina aan u iman, kiina aan tegin baa marka wuxuu la kulmay ninkii: waraa warra, maanta maxaa lagu sameeyo? Wax lagu sameey ma jirto, maxaa lagu sameyn lahaa? Maxaa ku dhahay boqorka? Boqorka wuxuu soo siiyey waraaq. Waraaqdan waxa ku lama yaqaan, baasha way laxamanta, mooriya lagu dhuftay. Moorigan meesha laga furay waxaa ka furay qofkii loogu talagal bas, sooma baasha meelo qaar security loogu dhufanaa jira. Waraaqdii lasoo siiyey tusa, waasan waa tan. Kii marka wuxuu u maleeyay in abaalmar ninka la siiyo, balaayadiisa isaga garabkeeda laga nin waa ku togaa waraaqda anima isiisa. War mee ku siinayo? Wa anaa boqorkiisa dhiibi, ana amaanadayda baa kugu darsama. Kii toobintaas ku bad waa wax wadkiisa gala. Marka daalimka inamaa bagyikum calaa anfusikum walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Waraaqda waatan kac ogey, waan ogey la yiri, bal kac. Waraaqda haddii fag la siiyo, waxaa ku qor ninka waraaqdan kuu keeni madaxa ka gey, maqaarkiisana siib. Waraaqda baa lagu dul akhriyay: bwana fulani, waraaqda waxaana kugu qoran ya waraaqda waxaana ku qoran oo alla ogyaha keena fiiri, waxba akhri. Marka waraaqdan nimaa ka soo qaaday, war waxaas ma jiraan, fariisiwa kaali kaali ah nimankii kawaaleyda kaali shaqadiina qabsa. Halkii lagu gowracay ninka. Mar subaxdii dambe ninkii oo socdaa shaqada soo galay, boqorka waaya waryaa Hebel hebel maxaa kusoo celiyo? Xaggeen aadi lahew? Waa ninkii shal waraaqda ugeyn dhahew. Ninkii hebel la yidhahdaan shal iska geli waay waraaqda qaado. Ninkii aan lala hadlay, war waraaqda lii keen, waa ninkii gowraxa haddana xal waan qalo. Ninka warka maxay noqotay? Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Waa arrin xaqiiqa ah, wax oo khiyaali maaha. Saddex ayadoo Qur-aan kusoo aroortaa jirta. Suurat lfatxi waan kusoo marnay: waman nakatha fa inamaa yunkuthu calaa nafsihi. Ballanku beenaan la kheyr ma qaba, isagaa ballantaas uu ka baxaya, dhibkeedana ku dhimanaya. Masalada labaadna waa tan: walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Tan saddexaadna Suuratu Yunis bay ku imaani doontaa: inamaa bagyukum calaa anfusikum. Qofka daalimka ah dulmigiisa isagaa ku halaagsamay. God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin baa layidhi. Adig ku dhici doonta lama garana. Way dhacda. Ninkaanoo rabay inuu shaqadana ka kansala, boqorkana ku dira, laakiin isaga gacantiisa ku dhintay. Soomaali Alla wuxuu leeyahay: fahal yanduruun, war kuwaan Alla beeniyey, rasuulkana diidama, waxay koranayaan ama ay sugayaan ilaa sunnata alawaliina, kuwa hore jidkooda mooyaane wax kale in la halaaga. Falan tajida, heli maysid, rasuulka suubanow, lisunnati illaahi, sunnada Eebe, tabdiilan, bedelid. Walan tajida, heli maysid weliga ay Allaha, lisunnati illaahi, sunnada Eebe, taxwiilan, bedelid la bedela. Oo maxay noqonaysaa? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna, ama inahum lahum almansuuruuna, lanansuranna, waxaa weeye inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wayowma yaquumu lashhaadu, kataba Allahu laaqlibana ana warusuli. Alla saas uu leeyahay. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen kufaarti, bilaahi, eebaweyne, jahda iimaanihim, dhaaryaalkooda dadaalkeeda u dambeeyey, lain jaa-ahum, hadduu u imaan lahaa, nadiiru, midiga, layakuununa, inay ahaan doonaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumami, labada ummadood mid kastoo la arkay. Yahuud iyo Nasaaray ku hadal qabsanayaan. Alla wuxuu leeyay: falamaa jaa-ahum nadiiru, midiga goortuu u yimid, maa zaadahum, umaba ziyaadin mushrikiinta, ilaa nufuuran, xaq ay ka cararaan mooyaane wax kale. Istikbaaran, sababkii waa la sheegay, waa isasaramarin, fil ardi, dhulka gudihiisa laisku weyneysiiye, iyo wamakra sayi, xumo maleegitaankeed. Walaa yaxiiqu lmakru sayi, hagardaamada xun kuma habsata, ilaa biahlihi, dadkeeda mooyaan. Qofka xumaan qofkan kaale u sameey yidhaahda, isaga ayaa ku dhimanaya. Waa arrin xaqiiqo ah. Fahal yanduruuna, kuwan ma waxay sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, ummadihii hore jidkoodii mooyaane wax kale in la halaaga, maadaama Rabbi iyo rasuul diideen. Falan tajida, heli maysa, lisunnati illaahi, sunnada Eeba, tabdiilan, bedelid. Walan tajida, heli maysa, lisunnati illahi, sunnada Eeba subxaana watacaala, taxwiilan, wareejin. In la bedela lama bedelayo. Alla subxaanahu watacaala laa mubadila likalimaat illah. Awalam yasiiruu, ma wayna soconayn, fil ardi, dhulka gudihiisa, fayanduruu, markaas ay eegaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa cirib xumadooda, min qablihim, hortooda ahaaday. Wa kaanuu, kuwa hore waxay ahaayeen, ashadda, kuwa darnaansho badan, minhum, kuwan hadda nool, quwatan, xagga awooda. Meel badan ba Qur-aan kusoo aroortay: kaaladiina min qablihim kaanuu ashadda minhum quwatan wa akhara amwaalan wa awlaada. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu watacaala. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyucjizahu, alla mid uu cajis geliya, min shayin, wax, fi samaawaati, ceryaali, walardi, dhuli, walaa fi lardi, dhulyaal gudahood. Maxaa yeelay inahu eebaweyne kaana, wuxuu ahaaday weligii allihii, uuna yahay uuna ahaan doonaa, caliiman, alla aqoon badan. Caasi iyo akhyaar isagama qaldamaan. Qadiiran, alla wax awoodoon laga fakanaynin. Walow yu-aakhidu llaahu, alla hadduu qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay galabsadaan. Qofka dembi markuu galaba qab haddii laga siin lahaa, maa taraka, alla ogama tageen, calaa dahriha, turaabta dusheeda, min daabatin, wax dhaqaaqa. Walaakin hase ahaatay qadarka Eebe subxaanahu watacaala wuxuu noqday yu-akhiruhum, Eebe mid uu u dibdhigay, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro, musaman, xag Eebe laga magacaabay. Meel loogu talagalaa jirta oo la yidhaahda Daaruljazaa, halkaasaa laisku abaalmarinaya, ama yowm lfasli baa la yidhaahdaa. Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmucuuna ilaa miiqaati yowmin macluumin. Alla subxaanahu watacaala. Faidaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhum, ummadihii madashoodii ama xilliga loogu talagalay kama dambaysta ahaa, fa ina Allaha, eebaweyne, kaana, wuxuu ahaaday, bicibaadihi, alla addoommadihi subxaanahu watacaala, basiiran, alla wuxuu ogaalsano nin kasta wuxuu galabsaday. Alla wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, laa yus'alu can danbihi insun walaa jaanun. Marka waa su-aal haddii la weydiiyana, maxaa nidhi? Waa cadaab iyo ciqaab.
Wailaa cilmi alla kuu kordhayo mala subxaana. Awalam yasiiruu, ma wayna soconeen, fil ardi, dhulka gudihiisa, fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa cirib xumadooda, min qablihim, hortooda ahaaday. Wa kaanuu, waxay kuwaasi ahaan jireen, ashadda, kuwa darnaasho badan, minhum, kuwan hadda nool, quwatan, xagga awooda. Ummadahaasi meesha ay gaareen. Wakadaba aladiina min qablihim wama balaguu micshaara maa aataynaahum. Waxyaabihii ay sameeyeen, taalooyinkii intaasoo kun oo sano ka hore ay dhiseen baa adduunyo caawi aan isbedelaynin. Meel badan oo Yurubta ama Afrikada meelo kamida galbeed, dadkii hore dhowr kun oo sano waxay sameeyeen baa ilal yowm aan isbedelin. Qur-aankan Ilah uu ku tilmaamay, Jaziira Carabna waa sidoo kale. Wamaa kaana lahu, eebaweyne ma ahana, liyucjizahu, mid uu ka daaliya, min shayin, waxuu fi samaawaati, ciraryaal gudahooda, walaa fil ardi, dhulyaal ahaaday. Ilaah subxaanahu watacaala ciduu maaga kama fakanaysa. Nabigaa inoo sheegay, fii suurati Huud bay ku imaani doontaa, ina akhdahu aliimun shadiidun. In Allaha, eebaweyne, kaana, wuxuu ahaaday, si joogta ah uu ahaani doona weligiin uusan ka zuulin, caliiman, alla u aqoon badan adoomadiisa axwaashooda, qadiiran, alla kara caasiga abaalmarintiisa iyo mu'minka uhiilintiisa. Walow yu-aakhidu llahu, alla hadduu qaban lahaa, annaasa, dad ideelkii, bimaa kasabuu, waxay galabsadeen, ciqaabka haddii lagu xijin lahaa macsiyada, maa taraka, eebba uguma tagan, calaa dahriha, turaabta dhabarkeeda, min daabatin, wax dhaqaaqa. Walaakin yu-akhiruhum, eebba wuxuu dibdhigay abaalmarintooda, ilaa ajalin, madal, musaman, laga magacaabay xag eebba subxaana. Fa idaa jaa ajaluhum, madashoodii haddii ay timaado, fa in Allaha, eebba weyne subxaana, bicibaadihi, adoomadiisa, basiiran, alla u aqoon badan ayuu ahaaday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.